Sala allahu calaa sayidina wmowlaana muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Fadlu Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaab, Cabdullaahigii ina Cumar ibn Alkhadaab ahay fadligiisii. Haadaa kani maxaluhu waa fadligaas meeshii looga hadlahay waa. Cabdullaahi bni Cumar Abi Cabdiraxmaan baa loogu kunyoodaa. Hooyadiis waa Zaynaba bintu Madcuun, Cuthmaan binu Madcuuna abti uu ahaa. Asaga iyo aabbihiisba Maka ayay ku islaameen asagoo Cabdulaahigu yar. Labadiisa aabba macooda ayuu hijrooday. Dagaaladii dhammaad waa uu ka qayb galay ilaa Badran iyo Uxud maahane, wuu yaraay. Wuxuu ahaa nin caalim ah oo weliba aad iyo aad u caalim ah. Nin cilmi badan ayuu ahaa oo cibaado badan. Shay oo xoolihiisa ka mid a haddii uu u bego waa sadaqaysa jiray. Addoomihiisa mid ka mid a haddii uu u begana asna waa xorey jira wey. Addoommaha ay xoreeyeen 1000 waa ka badan yihiin baa layidhi. Waaya, waa uu dhintaa layidhi asagiioo jira 83 sano asagoo jira ayuu dhintay. Waaya, can ibni Cumara radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullaahi bin Cumar inuu yidhi: kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa, fii xayaati nebi, nebiga noloshiisa wuxuu ku ahaa, nebigu intuu noolaay ninku wuxuu ahaa, idaa ra'aa ru'ya, ru'ya hadduu arko, qasahaa cala nebi, nebiga inuu ku qisoonahay ayuu ahay sala allahu calayhi wasalam. Intuu nabigu noolaay haddii qof ru'ya uu arko, ru'yadaas nebiga ayuu u sheegi jiray sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu cabiri jiray waxa laga wado. Fatamanaytu, waxaan jeclaaday, an araa ru'ya, ru'ya inaan arko oo fa aqusahaa cala nebi, nebiga korkiisa aan ku qisoodo sala allahu calayhi wasalam. Haddii uu ku godahayana oo fa aqusuhaa, fa ana anugu markaas aqusuhaa cala nebi, nebiga korkiisa aan ku qisoodo sala allahu calayhi wasalam. Waaya, saasaan jeclaado. Wa kuntu ghulaaman, wiil ayaana ahay, aczaba ee doob ah waay, wiil aan reer lahayn ayaan ahaaw. Anaamu filmasjidi, masaajidka dhexdiisa ayaan jiifanahayo wey. Xiina daaka, waqtigaas wey, xilligaas aan saas jeclaanahayo, nin doobaho masaajidka iska jiifta ayaan ahaa. Fa ra'aytu filmanaami, hurdada waxaan ku arkay, kaana malakayni, laba malag waaba ayakiyoo akhadaa bi i qabteen oo fadahabaa bi ila tageen ila naari, naarta ila tageen ayaan arka wey. Saasaan ku ruyooda. Fa idaa waqtigaasba hiya naartu madwiyatun, waa mid la dhisay, kadayil bi'ri, ceelka dhisidiisoo kale waa mid lala dhisa wey. Sida ceelka loo dhisa maaragtay oo afka looga dhiso, saasoo kale iyadna afka bay uga dhisan tahay. Waidaa waqtigaas ballahaa waxa u ahaadeen qarnaani, laba tiir ayaa u ahaadeen oo ka qarnayilbi'ri, ceelka labadiisa tiir la mid ah. Waa ceelka marka la dhiso labada gees waata laba birood baa laga taagaa, si labadaas birood korkooda bisha bir kale loo saaro, birtaa dhexena canjalada ayaa lagu xiraa. Yaa ceelka marka biyaha laga soo bixinayo maaragtay, si arrintaa u fududaato. Waad aragta ninkii yaqaana yaqaan. Waaya, ceelka saas maadna arkino? Haa, waa sax. Anugu maraan arkay Wardhigle iigu horreysay, dayrta roob badan la yidhaha, dadna biyo badan u yaqaanaa. Wa idaa waqtigaasba fiihaa naarta waxaa ku sugnaaday naasun dad. Waaya, naartaas oo sidaas u dhisan oo labadaa tiir leh, yaa waayahay, dad baba ku jira wey. Dadkaasoo qad caraftum aanba gartay, hebel iyo hebel oon aqaana ku jiraba. Saas yidhi, ama adna ku dhacda ha lagugu ridahan is idhi. Fajacaltu, waxaan gudagalaa, aquulu, inaan odhanayo: acuudu billaahi, ilaahay baan waxaan ka magangelaya min annaar, acuudu billaahi min annaar, saas inaan leeyahan gudagalay. Fa laqiyahumaa, labadii malagoo ila socotay, malakun aakharu baa la kulmay. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi: lan turaaca, laguma argagixin buu yidhi. Macnaha laa takhaf, ha baqin weeye, fa innaka maxfuudun minhaa, waa laga xifdinayaa wey. Yaa mid laga ilaaliye ayaa tahaye, waayaha jooji wey, ha baqin wey. Marka markuu leeyahay Cabdullaahi, markuu leeyahay naartan waan arkay ayadiyo sida ceelka oo kale ah, haadaa bixasabi maa dahara lahu, waa wixii u daahira, wailaa fannaaru dabaqaatun weeye.
Waa toddoba dabaqa wey oo kala hoos hoosaysa. Marka waaya meesha kore ayuu ka arkay. Faqasastuhaa, qisadan ayaan qisooday, calaa Xafsata, walaashay Xafsa ayaan ku qisooday. Faqasadhaa, qisadaana Xafsatuba cala nabiga ku qisootay sala Allahu caleyh wasalam. Anigu Xafsaan uga sheekeeyey, ayadana nabiga ayuu uga sheekaysay sala Allahu caleyh wasalam. Faqaala nabiga suban wuxuu: nicma rajulu, nin ayaa nicmo lahaaday, Cabdullaahi walmaqsuusu bilmadxi, ammaanta midka lagu gooni yeelaya Cabdullaahi weeye. Laakiin low kaana, hadduu ahaa lahaa wey, yusallii mid dukanahaya min alleyli fi leyl, habeenka mid dukanaya hadduu ahaa lahaa, hadduu habeenka duka lahaa yaa wax la hela ma ahaadeen, nin ninka u fiican buu noqon lahaa. Oo waxaa loo tusahayey isagoo masaajidkii joogoo mashquul aan ahayn ayuu iska hurdi jiray goorba. Waaya markaasaa xoogaa lagu canaananahayay. Canaantii waa qaatay oo qaala Saalim ibnu Cabdilaahi ibni Cumar wuxuu yidhi, waa Cabdullaahi bin Cumar wiilkiisii weye, wuxuu yidhi: fa kaana Cabdullaahi, aabbe oo Cabdullaahi la yidhaha wuxuu ahaa laa yanaamu min alleyl, habeenka midaan ka jiifanin ayuu ahaa markaa kabacdi, ilaa qaliilan, wax yar maahane, inta kale waa soo jeedayo. Fa kaana abii bacda haada yuxyi mucdama alleyl, habeenka mucdamkiisa waa noolaynhayuu yidhi. Rawaahu, xadiidka ashaykhaan baa wariyey. Waaye marka ninkii oo reer iyo waxaas aan lahaynoo yaa masaajidka iska jooga, inuu salaatuleylka inuu jafo inay ku fiican tahay meesha kama muuqato. Wa canhu waxaa laga wariyey can raawil awali qaala annahu qaala, raawigu hore inuu yidhi, wa Cabdullaahi, ra'aytu filmanaami, hurdada waxaan ku arkay, kaana fii yaddii, gacanteeda waaba ayadoo ku sugnaata, qidcata istabraqin. Waayahay, istabraqa waa nooc xariirta ka mid ah, nooca adagoo xariirta ka mida weeye. Istabraqa qaybtiisay waaba iyadoo gacanteeda ku sugantoo kalena ayana hurdada ku arka wey. Waaya ra'aytu, waxaan arkay, filmanaam, hurdada waxaan ku arkay, fa kaanna fii yadii, gacanteeda waaba iyadoo ku sugnaatay, qidcata istabraqin, istabraqa qaybtiisa iyadoo gacanteeda ku sugnaatay ayaan arka wey. Waayahay, qayb oo istabraqa ayaa gacanta igu jirta. Walaa ushiiru bihaa, qidcadaas ilaa mawdicin ku ishaari mahayo oo min aljannati ka mida wey, jannada meel ka midna saas ugu taagi mahayo, ilaa haddaan ku ishaaraba daarad bi istabraqaas, daarad bi, qidcadaas ayaa ila duulaysa aniga, ilayhi, makaankaas ayay ila duulaysa wey. Saas meeshan ugu taagaba waa ila duulaysa wey. Faqasastu, hurdadan saas ku arka. Faqasastuhaa, qisadaas ayaan calaa Xafsata baan ku qisoodo uga sheekeeyey. Faqasadhaa, ayadana cala nabiy bay uga qisaysa sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala nabigu wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: ina akhaaki, walaalkaa Xafsoy, rajulun waa nin saalixun suuban. Ama nabigu wuxuu: ina Cabdallaahi, ninka Cabdullahi walaalkaa ah, rajulun waa nin saalixun suuban buu yidhi. Lianna dayaraana, duulid, fil manaami, hurdada lagu duulo, salaaxun weeye. Wa kownuhu filjannati, jannada uu ahaadana, salaaxun aakharu, waa suubasho kale. Fa fiihi, waxaa ku sugan xadiidkan iyo wamaa qablahu, waxa ka horeeya, tanwiihun, weynayn baa ku sugan. Waayahow waaya tanwiihun, baahin baa ku sugan, biculuwi qadrihi, Cabdullaahi qadarkiisa weynankiisa la baahiyo, iyo wa rafiici shanihi, shanigiisa midkiisa sarreeya la weyneeyaa ku sugan oo la baahiyo. Rawaahu Tarmidi wa shaykhaan baa xadiidka wariyey. Wa canhu waxaa laga wari can Cabdilaahi qaala inuu yihi: baynamaa waqti naxnu annaku cinda nabiyi aanu nahay sala Allahu calayhi wasalam, annagu nabiga ag joogna, id waqtigaasba utiya, waxaa lala yimaaday, bijumaari nakhlatin, geetimireed dhuuxeed, dhuuxa ayaa lala yimaada wey. Waa qalbu nakhla, geetimireedka waa yahay wadnihiisa wey. Laanta timirta marka la kala dilaaciyo yaa waxa dhuuxa ku jira maaragtay, waa waxa macaano la ruugo oo biyo macaan ayaa laga ruugaa, kabacdiyaa layska tufaa, kaas baa la keena wey. Faqaala nebi, nabiga suuban wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: ina fi shajarati, geedda waxaa ku sugnaatay, ina fi shajari, waayahow, geedaha waxaa ku sugnaaday, lamaa ayiladii geed baa ku sugnaaday, barakatuhu, barakadiisu, ka barakati lmuslimi, qofka muslimka barakadiisoo kale ay taawo. Geedaha waxaa ka mida geed barakadiisu ay la mid tahay qofka muslimka barakadiisa ay la mid tahay. Oo waayahow, oo geeddaas waayahay waxa weeye ajsaadeeda dhan nafci baa ku sugan, ajsaadeeda dhan nafci baa ku sugan, intay nooshaha iyo markay dhimato yaa nafci baa ku wada sugan.
Qofka mu'minkaana waa saasoo kale, intuu nool yahay iyo markuu dhinto kulli waa lagu wada intifaacaya. Ina min ashajarati shajaratan kalmuslim, muslimkaoo kale ah, fi listiqaamati iyo wa fii mowtiha biqadci ra'siha iyo wa fi nafci bikulli ajzaa'iha. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd ina min ashajarati waxaa ka mid ah, ina min ashajari geedaha shajaratan baa ka mid a waaya, geedaha geed baa ka mid a, laa yasqudu waraquha caleynteedu aysan dhacayn, caleenteedu aysan dhicin. Ee xadithuunii ii sheegow dhah nabiga maahiya waxay tahay geeddaasi wey. Fa waqaca annaasu dadku waxay ku dhaceen oo ku farabaxsadeen fii shajarilbawaadii baadiyaha yaa geedaheeda ayay waayahay, baadiyaha geedaheeda ayay ku dhaceen wey. Waa geedkaas iyo waa geedkaas iyo waa geedkaas wey. Fadanantu anugu waxaan maleeyey annaqlata, fadanantu naqlata geetimireedka ayaan u maleeya wey. Macnaha geetimireedka inay tahay ayaan u maleeya wey. Wa aradtu waxaana doonay an aquula inaan idhahdo hiya naqlatu waa geetimireed yaa rasuul rasuulka ilaahayow. Faltafatu markaasaan meelaha fiirfiiriyey. Fa idaa waqtigaas baana anugu caashiru casharatin 10 qofood midkooda tobanaad ayaan ahaw. Aniga maana sagaal kalaa meesha fadhisa oo ana anugu axdatu midka ugu yaraanta badan aan ahay wey xagga deeda wey. Fasakatu markaasaan iska aamusa wey. Faqaala nabi nabiga suuban wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam hiya naqlatu war waa geetimireedka ayuu yidhi. Fiihi marka waxaa ku sugan xadiidka yaa Cabdullaahi bin Cumar fadligiisa, maxaa yeelay asaga unbaa geeddaas fahmay. Haddana nin fiican wey, waa xishoodayoo wuxuu yidhi ummaddan kaa waaweyn korkooda waxaa kuu sheegin buu yidhi. Fa fiihi daliilun calaa fadlih wa shiddati dakaa'ihi wa katrati xayaa'ihi waaye. Rawaahu lbukhaariy baa xadiidka wariyey, fi ladcimati buu ku wariyey, watarmidina waa wariyey, fi lamhaali buu ku wariyey, meesha ru'yooyinkuu ku wariyey. Wallahu aclam. Fadlu Cabdilaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu, Cabdullahi bni Mascuud fadligiisii hada maxalu. Cabdullaahi bni Mascuud waxaa la odhan jiray Cabdullaahi ibni Mascuud ibni Khaafil ibni Xabiib ibni waayahay Shamkh ibni Faaz ibni Makhzuumi baa la odhan jiray. Nabiga wuxuu kula kulmaa sala allahu calayhi wasalam ninka Mudrika la yidhaaho, oo isagu Quraysh ma ahan. Hooyadiisu waxay ahayd ree Hudal ayay ahayd wey, aabbihiisay ku jilib ahayd wey. Cabdullahi bin Mascuud dadkii hore usoo islaama ayuu ka mid ahaa, oo qofkii lixaad ayuu ahay xagga islaamka wey. Labada hijraba waa hijrooday, labada qiblaba waa u dukaday, Baytulmuqadas iyo Kacbada labada waa u dukaday, Badar iyo Xudaybiya waa ka qayb galay. Nabiguna sala allahu calay wasalam jannada ayuuga markhaati kaca wey. Nin wuxuu ahaay caato ah oo haddana gaaban, oo ninka dheer oo fadhiya ayuu markuu taagan yahay la ekaay baa layidhi. Dadka midka ugu cibaadada badan ayuu ka mid ahaa, dadka kuwa ugu cibaadada badan buu ka mid ahaa, dadka ugu xalaal mirashada badan ayuu ka mid ahaa, dadka qur-aanka ugu og ayuu ka mid ahaa. Waayahay, asagoo jira 60 iyo dhowr sano ayaa la oofsaday. Hijradu markay ahayd 32 wey. Baqiic ayaa lagu duugay, Sayd Cuthmaan ayaana ku dukadaa layidhi radiallahu tacaala canhu. Can Miswar waxaa laga wariyey, can Masruuqin waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Masruuq la yidhaha inuu yidhi dakaruu waxay soo hadal qaadeen raggii taabiciinta ahay ibna Mascuudin bay soo hadal qaadeen, Cabdullah bin Mascuud, cinda Cabdiraxmaan ibni Camrin bayna ku soo hadal qaadeen. Cabdiraxmaan bin Camrin ninka la yidhaah agtiisay ku soo hadal qaadeen waaye saxaabigaas. Faqaala markaas wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Camar baa wuxuu yidhi daalika kaasi Cabdullahi bin Mascuud rajulun waa nin weeye, laa azaalu ka zuuli maayo yuxibu inaan jeclaanayo bacdamaa samictu rasuulahi rasuulka ilaahay markaan maqlay kabacdi inaan jeclaanayo ka zuuli maayo, yaquulu xaal odhanaya nabiga suuban istaqra'u lqur'aana war qur-aanka ka qaata, macnaha qur-aanka ka akhrin dalboo ka qaato macalinka dhigta, min arbacatin afar xaggeeda ka qaata qur-aanka wey, min Cabdilaahi bni Mascuudin ka qaata. Fabada'a bihi asagoo bilaabay afartii asagoo nabigu hormariyey, maxaa yeele asaga ayaa ugu aqoon badnaa. Wasaalimina ka qaata mawla Abi Xudayfata ahaa, wa Ubay bni Kacbin ka qaata, wa Mucaadi bni Jabalin ka qaata. Rawaahu sheekhaan baa xadiidka wariyey. Marka afartan qur-aanka ayay xafideen waana ay sugeen, maxaa yeelay waa ay faaruq bay u noqdeen waay. Laakiin ragga kale waa ka xifdi badnaayeen, waa ka sugid badnaayeen. Haddaan saas la dhihin saxaabada dhammaanteeda in qur-aanka laga bartay ahl bay u yihiin. Raggaani waxay ahaayeen rag aad iyo aad u mirmir ayay ahaayeen.
Cabdullah bin Mascuudka ugu horeeya waa muhaajiri, saddexda kalena waa ansaari, waa ansaar wey. Rawaahu shaykhaan. Can Abi Muusa radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Abi Muusa ninka la yidhaha inuu yidhi: qadimtu ana iyo wa akhii, aniga iyo walaalkaybaa minal Yamani ka soo galnay. Walaalkaas waa Abuu Burdata ninka la yidhaha ama waa Abuu Ruhmin wey ninka la yidhaha. Fa kunnaa waxaan ahayn xiinan, zaman dheer ayaan ahayn, yaa magaalada Madiino wax badan ayaan joogna wey. Fa kunnaa fi lmadiinati baan waxaan ahaanay xiinan, zaman dheer baan ahaana wey. Wamaa nuraa xaal aanan u malaynayn, wamaa nuraa xaal aanan u malaynayn ibna Mascuudin iyo wa Ummu hooyadiis Umu Cabdi ah aanan u malaynayn ilaa min ahli beyti rasuulilah, rasuulka ilahi ahlu beytkiisa kuwa ka mida maahane, sala allahu calayhi wasalam. Wax kale waxaanan ugu malaynayn min katrati dukhuulihim, gelidooda badnaanshaheeda ayaanan saas maan si kale aanan ugu malaynayn. Waaya soo gelidooda badnaanshaheeda lahu nabiga ay u soo gelahayaan iyo wa lusuumihim, laasimidooda badnaanshadeeda lahu nabiga ay laasimayaan ay badneed, sala allahu calayhi wasalam. In badan bay nabiga u soo gelahayeen, in badan bay nabiga laasimahayeen, markaasa waxay ahlu beytka ka mid yihiin baan isiri wey. Wanaxnu nadunnu macnaa makathnaa zamanan طawiila wanaxnu nadunnu ana bna Mascuudin wa ummuhu min ahli lbeyt likatrati taraadudihim cala beyti nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka fiihi daliilun calaa waayahaw wuxuu leeyahay calaa fadlihi wa khayrihi. Waa xadiidka waxaa ku sugan Cabdullah ibni Mascuud iyo hooyadiisa fadligooda iyo khayrkooda ku sugan, maxaa nabiga sala allahu calayhi wasalam ayay aad iyo aad u laasimi jireen. Rawaahu shaykhan watirmidi. Can Cabdillaahi bni Yaziida waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala anahu qaala Cabdullahi ibnu Yaziid ninka la yidhaha inuu yidhi, Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ninka la yidhaha inuu yidhi: sa'alnaa Xudayfata ayaan waxaan ka su'aalnay can rajulin, nin baan ka su'aalnay. Xudayfa ibnu Yamaani saaxiibi sirri rasuulillahi baa waxaan ka su'aalnay can rajulin, nin baan ka su'aalnay, rajulkaasoo day qariibi samti, qariibi samti waayahay hay-adiisa wanaagsan ay u dhowdahay. Asamtu alhay-atu alxasanatu waa hay-adiisa wanaagsan. Can rajulin baan ka su'aalnay, rajulkaasoo day qariibi samti, hay-adiisa wanaagsan ay u dhowdahay, walhadyi dariiqadiisu ay u dhowdahay min anabiy, nabiga sala allahu calayh wasalam. Waaye nin dariiqadiisa wanaag, nin hay-adiisa wanaagsan iyo hadyigiisa ay nebiga u dhow yihiin noo sheeg baan dhahna wey. Xudayfaan saas ku dhahnay haddaan taabiciyaasheennahay. Waxaan u weydiinay kay naakhuda canhu, saan wax uga baranno, saan wax uga baranno. Sa nin waxa wey ninkaasu khayr badane wey, ninka Nebi Maxamed u dhow dhaqanka wanaagsan iyo dariiqada waa nin wanaagsane, yaa saan wax uga qaadana noo sheeg baan dhahna wey. Faqaala markaas Xudayfa wuxuu yidhi: maa aclamu axadan, anugu qof ma ku ogi wey. Maa aclamu axadan, axad kuma ogi. Maa aclamu axadan, qof ma ogi, axadkaasoo aqraba dhowaan badan samtan min samtin, hay-ada wanaagsan, iyo wahadyan min hadyin, xagga dariiqada yaa iyo wadallan min dallin, xagga siirada mid uga dhowaan badan anugu garamahayo binabi, nebiga uga dhowaan badan sala allahu calayhi wasalam, min ibni Ummi Cabdin, Ummi Cabdi wiilkeeda waa Cabdullah bin Mascuud wey. Yaa axad oo xagga hay-ada iyo xagga hadyiga iyo xagga siirada nabiga nin uga dhow anu ninkaa garamahayo sala allahu calay wasalam. Waaye falam yakun shabiiha, falam yakun waayahay wuxuu leeyahay horta wuxuu leeyahay alsamtu alhay-atu alxasanatu walhadyuna adariiqatu wadalluna asiiratu walxaalu walhay-atu. Falam yakun waayahay shabiihun binnabiyi fii hada ila bna Mascuudin radia allahu tacaala canhu. Dhaqankiisaas wanaagsan marka si aan uusan wax u gelin dadka wuu ka dhuuma jiray, xaafadiisuu ku dhuuma jiray. Arrintaasaa marka laga warramaya. Rawahu shaykhaan, rawahu Bukhari watirmadiy. Wazaada Tirmidi wuxuu ziyaadiyey yaa xataadii waa gaayatun limaxduufin wey, shay maxduufii gaayo u taha wey. Oo waaya wuxuu leeyahay waaya wuxuu leeyahay ninkaas wax uga dhowaan badan mana aanan arkin. Annakuna waxaan ka markhaati kacaynaa waxa oo annaka noo daahiray oo Min daahiri xaalihi wey, xaalkiisa midkiisa muuqda ah baan ka markhaati kacaynaa. Xataa yatawaaraa, waayahay, xataa yatawaaraa, ilaa uu ka asturmay Cabdulaahi mina, ilaa xaggeenna uga asturmay, fii beyti, gurigiisa ilaa uga asturma wey. Waxaan sheegaynaa waa intaan ka aragnay ilaa gurigiisa oo uga asturma wey. Waaya, wa kaana wuxuuna ahaa yatawaaraa minhum, xaggooda inuu ka asturmaya ayuu ahaa, fii beytihi wey. Wahum yaclamuuna annahu aqrabuhum ila Allah. Walaqad calima almaxfuuduuna, kuwa la dhowray waxay ogaadeen, oo min asxaabi Muxamedin, Maxamed asxaabtiisana ah, waxay ogaadeen kuwa laga dhowray yaa waaya, man xafidahum allaahu min taxriifi alqowli waalficli, ficilka iyo qowlka la gediyo dadka Ilaahay ka dhowra waxay ogaadeen anna Umma Cabdin, Umma Cabdi haweenta la wiilkeeda Cabdulla bin Mascuuda, huwa asagu aqrabuhum ila Allah, Ilaahay midka ugu dhowaanta badan inuu yahay, Ilaahay midka ugu dhowaanta badan inuu yahay, zulfa, dhowaanshaha wey. Ilaahay midka ugu dhowaanshaha badan dadka jooga yaa inuu yahay bay saas bay ogaadeen kuwa Ilaahay ka ilaaliyey min taxriifi alqowli waalficli wey. Marka fiiri ninkan fadligiisa. Can Calqamata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala annahu qaala, ninka Calqama la yidhaha inuu yidhi: dakhaltu Shaama ayaan galay. Waa Dimashqa ayaa laga wadaa, Shaam ayaan gala wey. Waaya, masaajidkeedii baan weliba tegey haddana. Fa sallaytu ragcatayni baan tukada wey. Markaa masaajidka tegey, masaajidka ku yaal Dimashqa. Faqultu, markaasaan waxaan: allaahuma yasir lii, ilaahu ii fududee, jaliisan mujaalasan, mid lala fadhiisto ilaah uu fududey, saalixan suuban. Saasaan u ducaysta wey. Mid lala fadhiisto oo suuban oo maanta aan wax ka faa'iidaysto ilaah ii fududay baan idhi wey. Fara'aytu shaykhan baan arkay oday muqbilan ee soo socda wey. Waa Abudarda ninka la yidhaaho. Falamaa danaa, markuu ii soo dhowaaday, qultu waxaan idhi: arjuu, waxaan rajaynayaa, an yakuuna allaahu, Ilaahay inuu ahaaday, istajaaba ducadii mid aqbala wey. Waxaan rajaynayaa maanta Ilaahay ducadeena uga aqbalay, odaga soo socdaan u jeedaaha wey oo shiiqa ah. Qaala, markaasu wuxuu yidhi odagii, waa Abudardaah, min ayna anta, intaad ka ahaatay? Qultu waxaan idhi: min alkuufati ana, anugu min ahli Kuufa, ahli Kuufa ayaan ka ahaaday, Kuufan ka imaada. Qaala, marka odagii wuxuu waa Abudarde: afalam yakun fiikum, dhexdiinna miyuuyan ahayn magaalkiinna oo Kuufa miyuuyan joogin, saaxibu naclayni, labadii kabood, iyo walwisaadati, barkintii, iyo walmidharati, aalatu dahaaradii saaxiibkeedii wey. Labada kabood nabiga ninkii u qaadi jiray, barkinta nabiga ninkii u qaadi jiray, aaladda uu ku dahaaro qaadanaya nabiga kii u qaadi jiray miyuuse dhexdeenna ahayn? Waa Cabdullah bin Mascuud baa laga wadaa. Kaana yaxmiluhunna lilnabiy kaiiran huwa Ibnu Mascuud. Awalam yakun fiikum, dhexdeenna miyuuyan ahaanin, alladii kii ujiira min ashaydaan, shaydaanka laga koriye wey. Waa Camaar binu Yaasir wey. Marka oo maaragta fidnadu dhacdo, asaga dadka oo xoogaa aan saxnayn inuu ka mid noqdo Ilaahay wuu ka koriye wey, oo shaydaanka inuu waswaasiyo Ilaahay wuu ka koriyey subxaana wa tacaala. Waa kii Sayd Cali iyo Sayd Mucaawiyo, asagu Sayd Cali buu la socda. Camaar binu Yaasir ayaa laga wadaa. Waa Camaar binu Yaasir. Wayxa Camaarin taqtuluhu alfi'atu albaaqiyatu, waata la odhan doonaa, waa noo soo socdaa. Awalam yakun fiikum, dhexdiina miyuuyan ahayn, alladii kii ujira min ashaydaan, shaydaanka laga badbaadiyo? Waa Camaar binu Yaasir wey. Ninka saa u fiican miyaan dhexdiina joogin? Yaa waaye. Awalam yakun fiikum, dhexdiina miyuuyan ahaanin, saaxibu siri, sirtii saaxiibkeedii, alladii sirkaasoo laa yaclamu, sirka uyan ogeyn, hayruhu, saaxibkaas hayrkiisii wey. Waa Abu Xudayfa ninka la yidhaha, Ibnulyamaan, saaxibu siri Rasuulillaah. Nabiga Ilaahay wuxuu ogeysiiyey munaafiqiinta asmaadooda iyo sifooyinkooda ayuu u sheegay, cid kale nabiga uma sheegin sala allahu calay wasalam. Qaala dalika shaykhu baa wuxuu yidhi: kayfa qara'a ibnu Cabdin, Umu Cabdi haweenta la wiilkeedu soo u akhriyey, walleyli idaa yaqshaa soo u akhriyey? Faqara'tu, waxaan akhriyey, walleyli idaa yaqshaa wannahaari idaa tajallaa wadakari walunhaa ayaan akhriyey. Wadakari walunhaa saasaan akhriyey. Oo waxaan ka wadaa Cabdullahi bin Mascuud saasuu u akhriyahaan idhi: walleyli idaa yaqshaa, habeenkan ku dhaaranaya markii uu daboolo yaa Habeenku markuu yimaado, wax alla wixii iftiinka uu hay jiray dhan waa daboolayaa mugsoonta. Wanahaari baan ku dhaarta u dhaha Ilaahay, idaa tajallaa, markuu ifo. Markii habeenkii maanta ay timaadana, wax alla wixii habeenkii uu mugdiyey maantaa bannaanka soo dhigaysa. Wadakari, labkii baan ku dhaartay, wal unthaa, dhadiga ayaan ku dhaartay wey. Saasay noqonaysa markaa. Qaala shaykhu wuxuu yidhi: aqra'anii ha nebi, nebiga ay akhrisiiyey sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed saas iigu sheegay. Faahu, afkiisuna xaal ilaa fiya, afkayga intii ka uu ahaada wey. Nabigu iga soo horjeeda ayaa saas iigu akhrisiiyo, ayaa suuraddan ii baray. Famaa zaala haaulaa'i, kuwan ahlu shaamu kama aysan zuulin, yaa kuwan ahlu Shaam ah kama aysan zuulin inay igu buuqahayaan, xataa kaaduu, ilaa ay ka sigeen, yarudduunii, inay ii celinahayaan qiradooda wey. Wayaka waxay u akhri jireen wamaa khalaqa adakara walunhaa bay u akhri jireen, ilaa qiradaas inay qiradeeda intay iga celiyaan kooda inay igu nabaan oo ii celiyaan ilaa ay ka sigeen bay nafta ii keeneen buu leeyahay. Marka labada qira waa laba qiroo jirta. Wamacluumun ana alqira'atayni saxiixataani, walaakin tamasaka kullu, mid kasta wuxuu qabsaday, bimaa samicahu, wuxuu ka maqlay, min nabiyi sala Allahu calayh wasalam. Waa laba qiro jirta. Rawaahu Lbukhaari baa xadiidka wariyay. Can Khayhamata bni Abi Sabrata waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka la yidhaah Khaythama, ninka la yidhaah inuu yidhi: ataytu lmadiinata ayaan imaaday, magaalada Madiine ayaan imaaday buu yidhi. Kii hore Calqama ayuu ahaa. Faqultu waxaan yidhi: Allaahuma, Ilaahayow, yasir lii, Ilaahu ii fudee, jaliisan mujaalasan, mid lala fadhiisto oo saalixan suuban, mid u suubanahaya in lala fadhiisto oo wax laga faa'iidaysto, Ilaahu ii fudee. Waaya fawufiqta liin Allah waaya fayasara Ilaahay lii aniga Abaa Hurayrata ayuu ii fududeeyey. Saxaabigaas xadiis badanaha ayaa Ilaahay ii fududeeyey. Fajalastu ilayhi, Abaa Hureyre ayaan u fadhiistay oo faqultu waxaan idhi: innii anigu sa'altullah, Ilahay baan waxaan weydiistay, an yuyasira lii, inuu ii fududeeyo, jaliisan mujaalasan, mid lala fadhiisto oo saalixan suuban wey. Fawufiqta lii, adaa lay kaa waafajiyey marka wa. Faqaala lii Abu Hureyre wuxuu ii yidhi: miman anta, aduu yaad ka ahaatay? Qultu waxaan idhi: min ahli Kuufati ayaan ka ahaaday, ana min ahli Kuufa wa. Ji'tu, waan imaaday, altamisul khayra, khayr xaal aan dalbahay ayaan imaaday, alcilma naafica iyo walxikmata laga wadaa, wa adlubhu, ana dalbahaya wa. Qaala Abu Hureyre wuxuu yidhi: alaysa fiikum, war dhexdiinna miyuuyan ku sugnayn, yaa Sacdu bnu Maalikin miyuusan dhexdiinna ku sugnayn, mujaabu dacwati, dacwadii midkiisii, dacwada midkii laga aqbalahaya ahaa, ninkii Sacad binu Maalik ahaa oo mubashariinta 10-ka jannada loogu bishaaray ka mid ahaa oo dacwadiisu ay mustajaab ahayd, miyuusan dhexdiinna uusan ahaynin? Wabnu Mascuudin, Ibnu Mascuudna miyuusan dhexdiinna ahaanin oo magaalada uusan joogin Kuufa la yidhaah, saaxibu dahuuri nabiy, nebiga yaa biyaha uu ku dahaaro qaadanayo saaxiibkiisii ahaaw, wa naclayhi, wa saaxibu naclayhi, nebiga labadiisa kooba saaxiibkiisii ahaaw, nabiga biyahu ku dahaaro qaadanaya kii u diyaari jiray, kobaha u qaadi jiray, kaas maan inku sugnayn? Wa Xudayfatu miyuusan dhexdiinna ku sugnayn, saaxibu siri rasuulihi, rasuulka Ilaahay sirtiisa saaxiibkiisii ahay? Wa Camaaru miyuusan dhexdiinna ku sugnayn, alladii camaarkaasoo ajaarahu Llaahu, Ilaahay uu ka badbaadiyey, min ashaydaan calaa lisaani nebiyi, nebigiisa carabkiisana Ilaahay uga badbaadiyo? Wa Salmaanulfarisiyi miyuusan dhexdiisa ku sugnayn, saaxibulkitaabeyn, labadii kitaab saaxiibkoodii ahaaw? Towreed iyo Towreed, macnuu waxaa raba Injiil iyo Qur-aanka ayuu dusha ka xafidsanaa labadaba. Labadaa kitaab kii xifdisanaa yaa miyaan dhexdiina ku sugnayn wey? Cilmiga kaleo dadka kale aad wax ka raadinaysa maxay yihiin? Rawaahu Tarmidi ayaa xadiidka wari bisanadin saxiixin buuna ku wariyay. Can Cabdillaahi radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariy, qaala annahu qaala, Cabdillahi ninka la yidhaha inuu yidhi: lamaa nasalad, markii ku soo degtay. Marka hadda macluushaadku waxaa weeye, raggan waxaa lagu soo daray Ibnu Mascuud baa lagu soo daray. Yaa nin cajaa'ib la ayuu ahaa. Cabdullaahi waxaa laga wariy, waa Cabdullah bn Mascuude, lamaa nasalad cala, markii soo degtay, laysa cala aladiina, kuwii korkooda ma ahaanin, aamanuu, alla nabi rumeeyeen oo wacamiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan sameeyeen, kuwaas korkooda ma ahanin junaaxun dembi, fii maa kii dhexdiisana korkooda dembi kuma ahanin, dacimuu ay qudaysteen, khamradii ay cabbi jireen intaan la xarimin loo qabsan mahayo. Laakiin waa goorma? Idaa mataqow, hadday Ilaahay ka baqaan oo wa aamanuu, Ilaahayna ay rumeeyaan. Uma taqow, Ilaahay ay ka baqdaan, wa aamanuu, Ilaahayna ay rumeeyaan, uma taqow, Ilaahayna ay ka baqaan.
Wa axsanuu, wanaaggana ay sameeyaan. Yaa waxba wixii hore loo qabsan mahayo, maxaa yeelay in Allaha yuxibu lmuxsiniin, kuwa muxsiniinta Ilaahay waa jecel yahaw. Ayaddaas markay soo degtay oo wixii hore inaan waayahay aan lagu dambaabayn loo caddeeyey, laakiin dadkii sifadan dambe yeeshana aan loo qabanayn, yaa markii saas la yidhi waay ayadda markay soo degtay, qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qiila lii, waxaa la ii yidhi, dhanka Ilaahay baa waxaa la iga yidhi, anta adugu Cabdullahi bin Mascuud oo minhum, ragga xaggu dadkaa inaad ka mid tahay ayaa la ii yidhi wey. Dadka oo leh iimaanka iyo taqwada, haddana iimaanka iyo taqwada leh, haddana taqwada leh, haddana wanaagga sameeyey, yaa oo Ilaahay uu jecel yahay, dadkaas inaad ka mid tahay oo sifooyinkaas aad leedahay ayaa la ii sheega wey. Waayo jannada lagu bishaariyey waa ujeedaa. Wacanhu can Cabdillaahi waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdillahi inuu yidhi: waladii Ilaahay baan ku dhaaranayaahay, laa ilaaha, ilaah kale uyan ahaanin, hayruhu, Ilaahay hayrkiisa ahe wey. Allah ayaan ku dhaaranayaa, Allah kale uusan jirine, maa min kitaabin, maa min kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay suuratun ka mid maahan, kitaabka Ilaahay suurad ka mid maahan, ilaa hadday ka mid tahaba ana anugu aclamu, waan ku ogaal badanahay, xaysu nasalad, meeshay ku soo degtay wey, makaan ku soo degtay aadaman ugu ogaal badanahay. Wamaa min aayaatin, ma jirto, ilaa hadday jirtaba ana anugu aclamu, mid aad iyo aad u ugu ogaal badan baan ahay, fii maa unsilad, wixii lagu soo dejiye wey. Macnahay ka hadlaysan aad iyo aadan u ogaal badanaa. Waaya saraxa Cabdullaahi wuxuu caddeeyey biannahu aclamu nnaasi bikitaab illaah, walow calima, hadduu ogaa lahaa. Maya, taas meel kale waay. Maya, waxaan rabaa fa kullu suuratin iyo wa kullu aayatin yaclamuhaa Ibnu Mascuud, waa garanayaa fii ayi makaanin nasalad wa biayi macnan jaa'at, ay ku timaada wey, wa biayi sirin ashaarad, iyo sirtay ishaartana waa garanayaa. Cilmigiisu halkaasuu gaarahay. Wacanhu waxaa laga wariyey can raawil awali qaala inuu yidhi: qara'tu cala nabi, nabiga waxaan ku akhriyey sala Allahu calayhi wasalam bidcan, dhowr iyo wasabciina, 70 suurata min suuratin, oo suuradu baan ku akhriyay. Walaqad calima, oo nabigaa yidhi igu aqri wey. Walaqad calima asxaabu Muxamedin, Muxamed asxaabtiisu waxay ogaadeen, anii anigu aclamuhum bikitaabillahi, kitaabka Ilahay midka ugu aqoon badan inaan ahaa, saasay ogaadeen. Nabi Maxamed asxaabtiisu waxay ogaadeen inaan kitaabka Ilahay ugu aqoon badan ahaa. Walow aclamu, haddaan ogaalahay, anna axadan axad aclamu minii, aniga inuu uga cilmi badan yahay oo kitaabka Ilaahay uga cilmi badan yahay haddaan ogaalahayna, la raxaltu ileyhi, axadkaasaan u rara lahaa, waa u rara lahaa. Saraxa Cabdullaahi wuxuu caddeeyey biannahu aclamu naasi bikitaab illah, walow calima ana hunaaka afdalu minhu la raxala ilayhi litacalumi minhu. Wayajuusu hada lilcaalimi, arrintan inuu yidhaha caalimku inuu yidhaahdo dadka jooga anaa ugu cilmi badan waa bannaan tahay, waaye liyacrifahu nnaasu, dadku markaasay say u bartaan oo fa ya'khuduu canhu, ay uga qaataan. Wa Cabdullaahi aclamu nnaasi bilkitaab, ay bacda alkhulafaa'i alarbaca, afarta khulafa ka bacdi wax ku cilmi dhaman lama arko Cabdullahi bin Mascuud. Qaala Shaqiiq wuxuu yidhi arraawi can Cabdillaahi, Shaqiiq oo ninka la yidhaahdo Cabdillahi xadiidka ka wariyey baa wuxuu yidhi: fajalastu, waxaan fadhiistay, fii xalaqi asxaabi Muxamedin, Nebi Maxamed asxaabtiisa xilqooyinkooda ayaan fadhiistay. Famaa samictu axadan, ma aanan maqlin axadkaasoo yarudu daalika, qowlkaas Cabdullahi bin Mascuud radinaya, caleyhi, korkiisa ku radinaya ma aanan maqlin, walaa yaciibuhu, mid ceebaynayana ma aanan maqlin. Dadka arrintan waa u qirsanaayeen, hadalkaa qof ku bushinaya, qofku ku ceebaynaya midna lama arkin buu yidhi, waa u qirsanaayeen wey. Rawaa haadihi alaaata Muslimin baa wariyey. Wacanhu waxaa laga wariyey can raawil awali can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuma qaala inuu yidhi wey: iqtaduu bilaadayni, labadii kudayda, min bacdii, aniga bacdigay ahaadeen wey, labada iga dambaysaoo khaliifnimada iga dambaysa kudayda, min asxaabii, asxaabteyda xaggeedan uga dayda, Abibakrin iyo wa Cumara ah, labadaasina wey, labadaas horta ha lagu daysado wey. Haye, wahtaduu, ku hanuun qaata, bihadyi Camaarin, Camaar hadigiisana ku hanuun qaatoo asna ku daysada weeye. Watamasakuu, qabsada, bicahdi bni Mascuudin, Cabdullah bin Mascuud ballankiisana qabsada. Ballankiisa maxaa laga wadaa? Dhaqankiisa iyo hadalkiisa qabsada ayaa laga wadaa. Cahida ibna Mascuudin macnaha waaye ko wuxuu leeyahayo waaye wuxuu leeyahay cahdan ibna Mascuudin, cahdu ibni Mascuudin wahadyu Camaarin Ama saas laga wadaa. Hadyu ibni Mascuud, cahdu ibni Mascuudin iyo wahadyu Camaarin huma adariiqatu walmadhab waa walmuraaduna alxahu cala aliqtidaa'i bihima, in lagu daysado oo laysku boorinaya way bacda alkhulafaa'i araashidiin. Marka Cabdullahi fadligiisa waxaa ka mid a nabigu inuu leeyahay ha lagu daysado oo aqwaashiisa afcaashiisa hala raaco. Can Caliyin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga weri can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: low kuntu haddaan ahaa lahay mu'amiran axadan, axad inaan madax ka dhigayo, min gayri mashhuuratin, waaya shuuro la'aanteedii, shuuradaasoo minhum saxaabada xaggoodana ka ahaata, waa saxaabada aanan la tashan qof haddaan madax ka dhigahayo, la amartu calayhim, korkoodan waxaan madax uga dhigi lahaa ibna Mascuudin, Cabdullahi bin Mascuudan madax uga dhigi lahaa, isagana uu kalsooni badan haw. Yaa waa ka waaya. Falaa yamnacu min imaaratihi calaa naxwi jeyshin, jeyshi wixii lamida madax in looga dhigo ma diidahayo, ilaa cadamu ridaahum bihi, ayaga isaga ay raalli ku yihiin ma ahane, lisigari jismihi waliannahu haddana hayru qurashiyin. Low kuntu haddaan ahaa lahay mu'amiran axadan, axad mid madax ka dhigahaya, min hayri mashhuuratin, shuuro la'aanteedna axad ka dhigahaya, shuuradaasoo minhum saxaabada ka ahaatay, la amartu Cali bin Mascuud baa madax uga dhigi lahaa, saa ninkan uu kalsoonahaw. Rawaahumaa labadan xadiid Atirmidi ayaa weriy, nasalullaha xusna riwaaya. Fadlu Saalim, ninka Saalim la yidhahdo fadligiisii, mowla Abi Xudayfa, Abi Xudayfa ninka la yidhaahdo midka uu xoreeye ahay, Saalimkii Alfarisiy reer Faris loo nisbeeyey, radia allahu tacaala canhuma. Hada maxaluh. Meeshan waxaa loogu warramayaa Saalim mowla Abi Xudayfa fadligiisa wey. Ninkan reer ahlu Faris buu ka mid yahay, sida Alfarisiy baa loo odhanhayo. Nin wuxuu ahaa dadka la xoreeyey kuwooda ugu fadliga badan buu ka mid ahaa, saxaabada kuwooda waaweyn buu ka mid ahaa. Gabar la yidhaah Salmo ama gabar Camre la yidhaahdo oo Abi Xudayfa uu qabi jiray ayuu addoon u ahaa. Markaas ayay waaya waa ay xoraysay waaye. Markaasaa Abu Xudayfe ayaa haysa jiray, waana ka wiil dhigtay. Hijradii Madiine loo hijroona waa u raacay. Waaya marka waa kaa wuxuu leeyahay can Cabdilaahi bni Camarin. Marka mawlaha saas isaga ka wiil dhigtay. Marka haddii laga wiil dhigto, udcuuhum liaabaa'ihim waatii la yidhi, tamanigii waa la diiday. Markii haddii tamanigii la diiday, waxaa leeyahay yaa mawlaayaad dhahaysaa ama yabna cami baad dhahaysaa. Udcuuhum liaabaa'ihim waqsaduu cinda Allah, fain lam taclamuu aabaa'ahum fa ikhwaanukum fi ddiini wa mawaaliikum. Marka mawla Abi Xudayfa saasaa loo leeyahay. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga weri can nabigana wuxuu ka weri sala allahu alay wasalam qaala annahu nabiga suban qaal inuu yidhi: istaqra'u lqur'aana, qur-aanka, min arbacatin, afar ka qaata, min ibni Mascuudin ka qaata, wasaalimina ka qaata, mawla Abi Xudayfa, wahada mawdicu tarjamati, wa Ubay bni Kacbina ka qaata, wa Mucaadi bni Jabalin ka qaata. Rawaahu shaykhaani xadiidka wariyey. Waaya. Waaye fadlu Camaar bni Yaasirin, Camaarkii ina Yaasirahay fadligiisii, hada maxalu. Camaar binu Yaasir ninka la yidhaahdo waxa weeye waxaa lagu kunyoodaa Abilyaqdaan, ree Canasi buu ahaa, dadkii islaamkooda horreeyey ayuu ka mid ahaa. Ilaahay daraaddiisa wax badan loo cadaabay, maxaa yeele mustadcafiinta ayuu ku jira. Hooyadii Sumaye ayaa la oran jiray, cadaabkiibay ku dhimatay, Abujahal gacantiisiina ku dhimata wey, oo waranba wuxuu uga dhiftaa layidhi meesha farjiga ah, markaasuu caloosha ku dhift ayuu caloosha ka soo saara wey, lacnatullaahi caleyh. Kow, nabigeenna waa soo maray sala allahu calayhi wasalam Camaar iyo reerihiisii iyo aabbihiisa hooyadiisii ayuu soo maray iyagoo la cadaabayo. Markaasuu wuxuu yidhi: sabran ya aala Yaasirin, hala sabra aalu Yaasirow, fa ina mawcidakum aljanna, meesha ballanta noo eh waa jannadee wey. Waaya ninkan Camaar la yidhaha labada hijraba waa hijroode, labada Kacbaba waa u dukaday, Baytulmuqadas iyo labada qibla raba, labada qibla waa u dukaday wey. Sifiin ayuu ku dhintaa layidhi asagoo Sayid Cali la jira wey. Sayid Cali buu la jiraa layidhi, Sayid Mucaawiya lama jirin baa layidhi.
Can Caliyin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala, ninka Cali la yidhaha inuu yidhi: jaa'a Camaaru baa yimaaday, yasta'dinu cala nabi, nabiga xaal uu ka idan dalbayo sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nabiga suban wuxuu yidhi: iidanuu lahu, uu idna, ha loo idno. Marxaban asabta, marxaban, makaan waasac ayaad asiibtay, bidayibi midkii wanaagsanaana u waasaca, almudayabi ee la diibeeyey, almudayabi ee la wanaajiyey, kii wanaagsanaay haddana la wanaajiyey, yaa meel u waasaca yaa ayaad asiibta buu leeyahay. Oo marxaban bidayibi lmudayabi waxaa laga wadaa baa layidhi, yaa wuxuu nabigu ishaarayaa daatadiisu inay ahayd kowdii hore mid nadiif ah waaya, kabacdi haddana sharciga ayaa sii wanaajiyey. Sharciga ayaa awal isagoo daat ahaan u ayaa haddana sharcigu sii wanaajiyey. Fasaara nuuran calaa nuurin, markaasu wuxuu noqdaa nuur nuur la dul saaray waaya. Marka waxay kaloo leeyihiin bidayibi lmudayabi waxaa laga wadaa mubaalaqa ku suganoo dillin daliilin oo kale waaye, dillin hoos, daliilin ee hoos badan, bilmudayab midka fiican, almudayabi ee lasii fiicnaysiiyey, saas waanay waa layidhi. Marka ninkan min fadaa'ilihi waxaa ka mid a inuu Nabi Maxamed saas u ammaanayo sala allahu caleyh wasalam. Rawaahu Tirmidi bisanadin saxiix. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wari sala allahu aleyh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: abshir, bishaarayso, Camaaru, yaa Camaaru, Camaarow, Camaaru bishaarayso, taqtulka waxaa ku dilaysa alfi'atu jamaaco albaaqiyatu ee xadgudubta ayaa ku dilaysa wey. Jamaaca xadgudub albaaqiyatu ee gardaraata ayaa ku dilaysa, jamaaca gardaran ayaa ku dilaya. Abshir yaa Camaaru, fa innaka satamuutu shahiidan biyadi fi'atin daalimatin, wahiya jamaacatu Mucaawiya wey, allatii kaanad ahaatay didda Caliyin, Cali midkaasi horjeeda ahaatay, wa jeyshahu, wa kaanada jeyshahu, Mucaawiyo ciidankiisa radia allaahu canhum. Wa kaana Camaar wuxuu ahaa fii jeyshi Caliyin buu ahaa bisifiin, falama sturshida marka laga sheedi yeelay salla calayhi Caliyun baa ku dukada wey. Wadafana hunaaka, halkaas ayuuna ku abaal ayuu ku xabaala baa laleeyahay. Wa fiihi xadiidkan waxaa ku sugan ana Caliyan yaa kaana cala alxaqi inuu ahaado wey, wa annahu kaana inuu ahaa xaqa bilkhilaafa, khaliifnimada iyo madaxtinimada midku xaqnimo badan inuu ahaada. Laa shaka fii haada, arrintaasna shaki kuma jiro wey. Wa fiihi mucjisatun linabiyi, nabiga mucjise ayaa ugu sugan, liannahu ikhbaarun biqeybin waqac, waxa maqan oo tabtii u dhacay ayuu nabigu sheegay sala allahu caleyh wasalam. Waayahay, taqtuluka alfi'atu baa ku dilaysa, albaaqiyatu aldaalimatu waa ee dulmi samaynaysa wey. Rawaahu Tirmidi wa Muslim. Waxaa ku sugan xadiidka sida hoosba uu ka sheegay hanuunku inuu yahay maca Caliyin waaye, Mucaawiyatan akhdaa inuu gefay, Mucaawiyana uu gefsanaa. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey, laakiin hadda ha gefsanaadee wax laga sheegi maayo, waxba laga sheegi maayo, maxaa yeelay saxaabada ayaka dhan waa dadaalahayeen diinta inay uga gaaraan bay dhammaan u dadaalahayeen. Midkii asiibana sida Sayd Calin laba ajir buu leeyahay, midkii gefay sida Mucaawiye iyo raggiisana hal ajir bay leeyihiin, dembiba ma lahanba. Yaa ayadkii intaas la dhammaynahayo oo maalin 70 laga tuurahayo ayaan dembi laysu qabanayn. Yaa waayahay. Can Caaishata radia allahu tacaala, nabiga ayaa nooga digoo yiri saxaabadeeda bannaanka laga maro. Yaa can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa lagu yiri, nabi nabigana wuxuu ka wari sala allahu alay wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: maa khuyira Camaarun, Camaar looma doorimaadin, bayna amarayni, laba amar dhexdeeda looma doorimaadin, ilaa ikhtaara wuxuu dooranahayay asadahumaa, midka toosnaashada badan, aslaxahumaa wa aswabahumaa. Marka midka toosan buu dooranayay. Waxaa ku sugan in markaas hanuunka uu Sayd Cali la socday, Sayd Cali inuu hanuunsanaayay, maxaa yeelay labadan jamaaco oo dagaalamahayay wuxuu doortay midka toosan ayuu doortay, oo ah Sayd Cali inuu la socdo ayuu doortay. Rawaahu Tirmidi wabnu Maaja, wallaahu aclam, wabilaahi towfiiq. Waaye fadlu Camr bn Alcaas, Camarka ina Caasay fadligiisii radia allahu tacaala canhu iyo hada maxaluh. Can Cuqbata bni Caamirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabiga xaggiisana wuxuu ka wari sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: aslama annaasu, dadku waa islaameen buu nabigu sala allahu alayh wasalam, Wa aamana Camru bnu Caasna waa uu rumeeyey. Waaya, saasuu nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam. Waaya, marka aslama annaasu markuu nabigu leeyahay, islaamku ka cabira mogsoon tahay, waxaa laga wadaa jamaaca maqsuusa ayaa laga wadaa. Wahum maslamatu lfatxi, waa kuwii markii Maka la furto, waa dadkii soo islaamay. Aladiina kuwaasoo aamanuu rumeeyeen lamaa ra'w bariiqa suyuuf, seefaha ifitaankooda markay arkeen, kuwa iimaanka iska qaata weeye. Kuwaas waa islaameen, waa hogaansameen buu yidhi. Hogaansanka marka waa xagga daahirka wey, laakiin wa aamana Camru bnu Caas, asagu waa uu rumeeyey. Haadaakani tanbiihun, waa baraarujin, calaa annahum aslamuu rahbatan, ayaku baqid bay u islaameen buu nabigu ka wadaa sal Allahu alay wasalam. Aslama naas markuu leeyahay way islaameen, baqiday u islaameen baa laga wadaa. Waaya, wa aamana Camru bnu Caasna waxaa laga wadaa baa layidhi ragbatan, asagu dalab asagu uu dalbahay ayuu asagu u islaamay ee laguma isxoogin. Maxaa yeelay qalbigiisa ayaa iimaanku ku dhacaa layidhi markii Najaashi nebinimada uu qiray sala Allahu calayh wasalam. Nebi Maxamed madaxtinimadiisa markii boqor Najaashi la dhihi jiray ou qiray, yaa markaas waaya ayaa qalbigiisu iimaanku ku dhaca wey. Waa kii halkaa jooga, waad ogeeda wey, raggii la diray ayuu ka mid ahaa. Waaya, raggii la yidhi ragga usoo hijrooday soo celiya, raggii la yidhi ayuu ku jiray. Markii marka ayadihii lagu dul akhriyey suwar min xayaati saxaaba waa la socotaahe, yaa ee uu Najaashi iska ooyey, yaa Suuratulkahf inta lagu sii daayay ou yaabay waxay ka warramayso, ambiyadiisay u sheegayso, qisada Maryamo ay u sheegayso, yaa ou islaamay ayuu islaamka markaasuu qaataa layidhi. Marka asagoo jecel cidna isan ku qasbin buu islaamo waaye. Marka min fadaa'ili bay ka mid tahay arrintaasi. Can Dalxata bni Cubaydillaahi waxaa laga wariyay can nabigeena xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alay wasalam qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: ina Camra bna Alcaas min saalixi Qurayshin, Quraysh kuwooda doorka ayuu ka ahaada wey, dadka fiicfiican oo Qurayshuu ku jiraa buu yidhi. Saalixa waxaa la yidhaahdaa man addaa xuquuq Allaahi wa xuquuqa alcibaad, Ilaahay xuquuqdiisa iyo addoomaha xuquuqdooda qofka gutay. Marka ragga Quraysh oo xuquuqda Ilaahay iyo xuquuqda biniaadamka gutay ayuu ka mid yaha. Waa la ammaanay mujeedido. Rawaahuma Tirmidiyu. Can Camr bni Caasi waxaa laga wariy qaala annahu qaala, ninka Camr bn Caas la yidhaha inuu yidhi: ina rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam istacmalanii, wuxuu iga caamil iga dhigay, wuxuu caamil iyo madax iga dhigay calaa jeyshi daati salaasil, yaa daatu salaasil makaanka la yidhaah ciidankiisii, ciidanka korkiisa ayuu shaqaale iga dhiga wey oo madaxa uu iga dhigay. Salaasil waa makaan uu waaya makaan magaciisi weeye oo arduljudaam ku suganaa la yidhi wey. Salaasil waxaa loo leeyahay bacaad ayuu meeshuu laheed baa la yidhi oo iskorkorsan sida silsiladu isku korkorsantaa maaragtay, yaa bacaad saas ayay meeshuu laheedaa layidhi, labi baxshay daati salaasilaa layidhi. Ninku hadduu madax kaa dhiga mogsoonta, waxaas leed waa ku jecel yahay mogsoonta. Carabtuna waxaa weeye faanka waa aad bay u jecleed baa leeyahay. Faataytu, nabiga ayaan u imaaday sala Allah, waan soo marran dhowr mar wey. Jacaltanii aakhirahum baa tileesha markii soo marayday waayahay. Faataytu, nabiga ayaan u imaaday, faqultu waxaan yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, ayuu naasi dadka kiisa mi axabu ilayka, adiga lagu jecel badan yahay, adiga in la yidhaaho rabaa. Qaala nabigu wuxuu sala Allah alay slam: Caaishata waa la ii jecel badan yahay. Haddana waa weecsha fiiri. Qultu waxaan idhi: min rijaal, raggana ayaa lagu jecayl badan yahay. Qaala nabigu wuxuu sala Allah alay slam: abuuha, aabbaheed, aabbaheed aan jeclahay, raggana u jeclaha. Rawaahu Tirmidi ayaa xadiidka wari, fii fadli Caaishata ayuu ku wariyey, walbukhaarina waa wariyey, fii ghaswati daati salaasil buu ku wariyey. Wazaada Bukhaari, wuxuu ziyaadiyey: qultu waxaan idhi: uma man yaa ku xiga? Qaala nabigu wuxuu: Cumaru baa ku xiga. Facadda nabigu rijaalan, rag buu tiriyey, hebela ku sixig, hebela ku sixiga, adiga aniga igu soo dari maayaba. Fasakatu, waan aamusay, makhaafata an yajcalanii, nebigu inuu yeelo ka baqitaankeed ayaan u aamusay, fii aakhirihim, kuwa ugu dambeeya inuu yeelo wey. Iska aamusa marka waaya. Can Ibni Shamaasin waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu qaala annahu qaala, ninka Ibnu Shamaas la yidhaha inuu yidhi: xadaranaa ibnu Camr, xadarnaa ibna Camr ibn Alcaas baan u xaadirnay. Yaa Camar binu Caas ninkaas la yidhaah ayaan u xaadirnay. Wawan xal waaye. Marka Ibnu Shimaaskan uu kaaday. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.